Laakiin hadda waxaan u jeedaa bulshada Nuwaco waxay noo samaysay biyo macaanintii. Waxaan ku iri waa inaad laboratorio aada samaysataan. Waxay eegayaan markii biyuhu intaysan haanta weynba ku dhicin, goortay systemka soo maraan, sample inaad ka qaadaan. Magaaladii baa kusii dayseen kow iyo labo iyo saddex, saddex meelood oo kala gedisan oo kala fog, haddana sample inaad ka soo qaadaan. Waxaad arkaysaan biyahaasi haddii contamination in wax ku soo darsameen iyo haddii kaleeto. Waxyaabaha la yska ilaasho waxaa ka mid ah waa Salmonella typhi oo ugu daran biyuhu transport u yihiin. Tan kaleeto chemicalka oo markay meesha ka soo baxayaan say waxay tahay oo dhan oo salinitygeeda iyo saltigeeda iyo potassium waxaasoo dhan halkaas ku dhigan yihiin. Marka aynu aamino taas. Laakiin arrinta ugu daran waxa weeye shaybaarkaas saddex saas aan ku sheegayo waa markay soo baxayso iyo saddex meelood oo pipeline-ka la soconaya ilaa meesha ay gaarto, insha Allah. Waa iyagana waa u sheegay, idinkana waa idin wada sheegay. Inta meesha tagtaan waxaa tiraan war tuubadan waxbaa galay, u sheegay.